بني يا بني.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, meel kaste iyo waqti kastoo aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii Hal Turjuman qeybtiisii 28aad ama 28. Waxaan kusoo qaadanay darsigii 27 iyo 26ba meerisyo ku saabsan caqiidada, gaar ahaan manduumadii Alxaa'iya. Waan insha Allahu rajeynaya insha Allahu tacala inaan xalqadaha dambena waxyaaba aan ka tegnay kusoo dhamaystirno, laakiin hadda waxa weeyaan abiyaad ama meerisyo waxa weeye aan kasoo dhex dooranay baan wadaagi doonaa. Darsigii hore ama xalqadii hore waxaan ku qaadanay waxa weeyaan soo degitaanka Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu sama dunyaha usoo dego, uu addoommadiisa waxa weeyaan usoo bandhigo inay weydiistaan baan kaga hadalnay, iyada oo aynu tilmaamnay inay jiraan dad mubtadica oo ta'wiiliya soo degitaanka Ilaahay. Kanna maanta waxaan kaga hadlaynaa, maadaama waxa weeya aynu ku jirno wakti ay soo xoogeysanayo madhabka shiiciga ah, lagana yaabo amaba ay jirto dad Soomaaliya oo waxa weya waktiyadan la joogo shiica inay jiraan, inaynu bal tilmaamno waxyaaba ahaa innaga iyo aynu ku kala duwannahay shiicadaasi iyo xadgudubka diimeeda ay ku hayaan waxa weeyaan diinteenna Islaamka iyo rumuusdeeda iyo madaxdeedaba, iyagoo waxa weeyaan aynu tilmaami doonno. Bal waxa weya darsigeena maanta siduu ku saabsan yahay saxaabada fadligooga inaynu tilmaamno dhammaantoodba inagoona kala qaadqaadeen, tilmaami doonana siday u kala fadli badan yihiin Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo ciddii ku xigtay, ciddii kusii xigtay, dabeedna waxa weeyaan si guud dhammaantood u wada ammaanayna. Sababta aan usoo qaadayna waxa weeyaan waxaa jira waxa weeyaan madhabkan shiiciga ah inay saxaabada Nebiga sal ly slam in yar oo ka mida mooyaan inta kala gaaleeyaan, ay aflagaadeeyaan, ay caayaan. Innagu haddaynu nahay Ahlu Sunne ama dadkii waxa weeyaan diinta saxda ah haystay sidaan aaminsannahay amaba ay tahay weeyaane, innagana waxa weyaan muxuu yahay waxa inagaga aadan saxaabada inaynu ka aaminsanaano? Marka wuxuu yidhi sheekhu markuu ammaanaya manduumadiisa, wuxuu kaga soo bilaabay fadligii Nebiga sal ly slam inuu dadka ugu fadli badan yahay, haddana ciddii ku xigtay, ciddii kusii xigtay, uma waxa weeyaan saxaabadiibu si guud u tilmaamay. Wuxuu yidhi: waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu wasiiraahu qidman, huma Cuthmaanu alarjaxu, waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu. Wuxuu yidhi dadka khayrkaa kaan loo dhigayn Muxamed dhoorkaadhe sal alla alay slam, kadib dhinaca labadii wasiir dooduyay dhalanin, Cuthmaan baa gadaashood dhacee, dhaaya u lahaada, afar waa ma dhaafaan cale dhaar ku mara. Taas horta saasa la iskugu xigaa. Nabi Maxamed sal alla alay slam labadiisi wasiir baa ku xiga, waxa weeyaan ahaa Cumar iyo Abubakar, Abubakar iyo Cumar. Uma haddana waxa weeyaan fadli ahaan waxa weeyaan waa Cuthmaan ayaa saddexa, Cuthmaan baa gadaashood dhacee, dhaaya u lahaada taas. Afar afar waa ma dhaafaan cale dhaar ku mara taas. Saddexdaas marka saa iskugu xijisiiso booskaasi Cali laguma haystee, waxa weyan waad ku dhaaran kartaan inuu yahay fadli ahaan ninkii ku xigay. Wa inahum larahtu laa rayba fiihimu calaa nujubi alfirdowsi binnuuri tasraxu, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatun wa Caamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. Markaan intii hore soo sheegnay khulafadii afarta ahaa ee Nebi Maxamed sal ly slam ku xigay, haddana waa cashra almubashiriina biljannadii baa lagu xigsiiyey, oo Saciid iyo Sacad ibnu Cawf iyo Talxa iyo Caamir iyo Zubayr, sidaas ba haddana kuwaas baa ku xiga. Waxaana iyagana iyagiyo intii laga dhimee 10ka dhoobayey, iyagiiyo marka waxaan sheegaya afartii intii laga dhimee 10ka dhoobayey iyo 10ka intii ka dhineedii lixda ahayd, waa koox dhaliil lagu tuhmay in laga dhasiigeyn.
Gaadiid dharaaraba jannay nuur ku kala dhoofi. Calaa nujubi lfirdowsi binuuri tasraxu, gaadiid dharaaraba jannay nuur ku kala dhoofi. Sacad iyo Saciid baa dhabtii geli dhexdeediiye, Ibnu Cawf dalxaan kuu dhige, dhaab halkaan mariyey, Caamir iga dhegaystiyo Zubayr iyana kaa dhumin. Iyaguna saas baad iskugu xijisiinaysaa fadligii. Saxaabaday kalaa soo hadhay marka si guud iyagana muxuu yidhi sheekha manduumada leh: waqul khayra qowlin fi saxaabati kullihim. Saxaabada intii soo hadhay oo dhan hadal wanaagsan uun ka dhadhankooga. Walaa taku tacaanan taciibu watajraxu, ha noqonin ruux waxa weeyaan dura oo ceebeeya oo dhaawaca saxaabada nebiga sal slam wax ka sheega. Faqad nataqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim, maxaa yeelay waxyiga cad ee Allah subxaana wa tacala dhankiisa ka yimiday ayaa ku dhawaaqay oo sheegay fadligooga. Wa fi lfatxi aayun fi saxaabati tamdaxu, suurat lfatxina waxaad ka heli dhammaadkeyga aayado lagu ammaanaya saxaabada, suuratu fatxi. Marka waxaan dhahay iyagana dhaha idil saxaabada samo khayr xaggood dhereri, dhammaan saxaabadoo dhan dhaha idil saxaabada samo khayr xaggood dhereri, erey dhaawacayiyo ka moos ceebta dhiicada leh, waxyiguu wanaag ugu dhanyee dhidib siduu sheegay, fatxibaa dhambaalkaa sidee dhugabal aayaadka. Bal suuratulfatxi aayaadka ku qoran gebagabadeeda iyo dhammaadkeeda u fiirso, markaas ayaad fadligooda garan. Ilaahay dad uu u markhaati kacay weeyaan marka oo qiimahaas fara badan leh saxaabadu. Ilaahay dhammaantood raalliha ka noqdo. Qofkii saxaabada nebiga wax ka sheega kolkaas waxa weeyaan waa qof isaga diin darro kale ay ku jirto iyo shiicanimo iyo wareer ay ku jirto. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga badbaadiyo inaan saxaabadii nebiga sal ly slam dadku Alle u doortay inay saxaabo u noqdaan oo garab istaagaan qiimahaasi saaxiibtinimada ah helay inaynu waxa weeyaan ku sallidnaano ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Inta aaminsana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inay ka toobad keenaan. Darsigii maanta intaasuu inoogu joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegaya dumtum fi ricaayat illahi wa xifdih. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.